Cutub ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Talyaaniga ayaa qalab isboorti guddoonsiiyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska. Munaasabadda qalabka isboorti lagu guddoonsiinayay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Talyaaniga, ciyaartooy iyo madax ka socotay kooxaha u diiwaangashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska, xogaayaha iyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska iyo mas-uuliyiin ka kala socday Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS iyo Wasaaradda Dhallinyaradii Ciyaaraha. Ugu horeyn waxaa goobta qalabka isboorti lagu guddoonsiiyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska ka hadlay xogayaha xiriirkaasi Maxamed Abukar Xiire Liibaro, waxaana kadib xigi doona mas-uuliyiintii kale ee xafladda kasoo qayb gashay.
Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka kubadda laliska Soomaaliya, waxaan uga mahad celinaynaa saaxiibadeen Talyaaniga sida ay annaga volleyball ahaan noo soo dhoweeyeen, ay noo ixtiraameen. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin. Waxaana idiin caddaynaa xiriirkeyna inuu noqon doono mid aan go'ayn oo weligiis taagnaa doono, waana mahadsantihiin.
Con voi oggi noi facciamo questa cerimonia, però deve essere da fratelli somali e italiani, da fratelli, da veri fratelli, deve essere il punto di partenza per andare avanti, perché
Dhammaan anagoo wada jirna waxaan maanta suubinaynaa xafladani, annagoo ah dad walaalo ah, annagoo ah dad oo wada jira oo asxaab ah. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan hore u soconno.
Perché deve essere un punto di partenza? Perché questo sport lo dobbiamo ampliare anche alle ragazze, anche alle donne, lo dobbiamo portare in tutte le scuole di Mogadiscio e questo è un impegno.
Waxaa waaye sababtaan u dhahayo waa faraxsannahay, waa meeshaan ka dhaqaaqi lahaynaan joognaa, horaan u soconaynaa. Waxay tahay isboortiga oo runtii ah kan isku xiraya dadka oo dhan. Gaar ahaan waxaan rabnaa isboortigani inuu iskoolaadka, degmooyinka iyo meel walba gaaro oo hore loo socdo oo mujtamacana hore u socdo.
Viva la Somalia, viva l'Italia!
Okay. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato, ha noolaato Italia.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeysa waxaan u mahad celinaynaa xafladdan qaaligaa isugu nimiday ay soo agaasimeen CIMIC amba Casa Italia amba militariga Talyaaniga. Waa ka mahad celinaynaa siday u taageerayaan dadka walaalahooda Soomaaliyeed, gaar ahaan isboortiga. Waana siday sheegeen, isboortiga isdhexgalka bulshada ayuu ka mid yahay, waxayna ka mid tahay in dadka la raba inay isdhexgalaan qalabka la siilaya qayb ka mid ay ka qaati waayaan. Waxaan leenahay mahadsantihiin.
Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga, in aan halkan ka soo qayb galno guddoonsiinta hadiyadda ka timid shacbiga Talyaaniga, gaar ahaan CIMIC. Waa la socotaan, muxuu ahaa garoon weyn oo gacan ay ka geysteen dowladda Talyaaniga, Stadio Conis, muxuu ahaa burbur weyn buu soo gaaray. Haddana waxaa waaye waxaad moodaa in dhinaca Talyaaniga aan ka sugeynay inay kaalin weyn ka qaataan garoonkaaseti, ma dhicin, laakiin waxaan rajeynaynaa inay garoomada wixii hadda ka dambeeyo, maadaama ay muxuu ah madaxdii muxuu ahaa sheegtay inay mashaariic badan ay muxuu ahaa soo wadaan. Marka waxaan leeyahay hawaaro xiriirka u dhexeeyo Talyaaniga iyo Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka ka dhexeeyo xiriirada iyo Guddiga Olombikada Soomaaliya iyo wasaaraddaba. Marka waxaa waye xiriirka inuu adkaado aad iyo aad u jecelnahay.